Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, dhulkan iibka ah waa dhul fursad ah, qiimihiisa uu aad u jaban yahay. Ka faa'iidaysta. Meel maasha Allah ayuu ku yaalaa oo laami aad ugu dhow. Waxaan gudagelayaa faahfaahinta dhulkan oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Haddaba walaalayaal, dhulkaani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan magaalada Muqdisho waxa uu uga sii yaalaa deegaanka Garasbaaley. Meesha dhulkan uu ku yaallo waxay hoos timaadaa maamulka deegaanka Garasbaaley. Garasbaaley oo ah meel mustaqbalka dhow la filayo inay degmo noqoto, haddana ah mid ka mid ah deegaanada hoos yimaado gobolka Banaadir. Haddii la dhaho xaafad ahaan, walaalayaal, dhulkani waxa u dhexeeyaa tabeelaha iyo xaafadda loo yaqaano Tareedisho. Waa afar boos oo isku dheggan oo iib ah, la isku gadaayo. Walaalayaal, waa dhulkan bannaan ee sarta ka sokeeya gurigan derbigu ku wareegsan yahay iyo derbigan kale dhulka u dhexeeya. Laamigana waa kaasaa, waa laamigii isku xirayay Muqdisho iyo Afgooye. Waa meesha hadda caasiga uu marayay ee aada u jeedeen. Marka kusoo dhawaada walaalayaal, dhulkani waa dhul istiraatiiji ah, meel maasha Allah oo aada u fiican ku yaallo. Laamiga waxaa kaa xigo keliya afar boos. Waa kaasaa laamiga sida uu kugu dhow yahay, baabuurta xataa toos ayaa u arkeysaa mareysa. Keliya guriga weyn ee derbiga wareegsan ah ayaa kaa xigsanaya. Marka walaalayaal, kusoo dhawaada afarta boos. Markii laamiga laga soo tiriyo waxa ay ka noqonayaan lixaad iyo shanaad. Waa labo jidkan kusoo jeeda iyo labo kale oo dhabarka ku haysa oo jidka kale ku jeesanaysa. Haddaba walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka, dhulkan cabirkiisa waxa uu noqonayaa calaa boos 20 lagu dhufto 15. Haddii cabirka guud la dhahane, dhulkan cabirkiisa waxaa waaye 30 lagu dhuftay 40. Wejiga hore ama dhinac waxa uu yahay 30 mitir. Waa laba boos oo dhinac usoo jeedo. Dhinaca kale oo geeska ahne waxa uu ka yahay 40 mitir. Maxaa yeelay dhirirka waxa uu yahay calaa booskiiba 20. Marka 20 20 ku dar. Inaad fahanteen ayaa rajeynayaa. Cabirka guud waa 30 lagu dhuftay 40. Calaa boos haddii la dhahane Waa 20 lagu dhuftay 15. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga dhulkaani waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre, wax ka maqan ma laha. Dukumentiga waa u dhammaystiran yahay. Nootaayo alla midaa jeceshahay ayaad kala wareegi kartaa. Kusoo dhawaada walaalayaal, ka faa'iideysta fursaddan qaaliga ah. Jidadka ay haystaan ama dhinacay u jeesanayaan haddii aan ka hadlo, laba boos ka mid ah jidkan ayay ku jeedaa, waxa ay noqonayaan bari ujeed, laba kalena waxay noqonayaan galbeed ujeed. Waa meel shidan oo deegaan ah. Hadda waa ujeedaan guryaha ku dhegdhegan, qaar ay kasoo horjeedaan. Maasha Allah, waa meel camiran. Korontada iyo fiilooyinka isdhaafayo waa aragtaan iyo baalayaasha gurigan hadda ku qabanayna kaamirada ayaa kasoo horjeeda boosaska. Ugu dambeyn walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhinacaas kale si loo degan yahay waa ujeedaan. Aan ugu dambeyn ka hadlo qiimaha. Walaalayaal, boosaskani waxaa lagu rabaa 110,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal. Waxa qarash ah oo kale oo lagu raacanayo uusan jirin. Haddii loo qeybiyo calaa boos, waxa uu noqonayaa 27,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Runtii waa qiimo macquul ah. Boos laamiga ka ah shanaad ama lixaad, cabirkiisa uu weyn yahay, oo haddana keliya la gadaayo 27,500. Waa fursad ee laga faa'iideysto. Waxyaabaha qiimaha hoos u dhigaya waxaa ka mid ah afarta boos oo hal mar in la isku gado la rabo. Marka waxaa sameyn kartaan macaamiil inaad sii sheergareysaan, asxaabtiina gaarsiisaan, oo markaas aad qof familkaada ama qaraabadaada saaxiibkaah oo kale ah aada la qeybsatid, oo afartii boos afar qof aad ku qaadataan, ama qof laba qaato, qof kale laba qaato, hadii doonto qof hal qaato, qof kale saddex u qaato. Marka walaalayaal, soo dhawaada, ka faa'iideysta. Waxaan diyaar unahay mar walba fursadaha noocaan inaan idin soo gudbino. Haddii dhulkan la isku qaato xataa waa dhul aada u weyn oo maasha Allah mashruuc fiican laga sameyn karo. Guryaha hadda ku dhegdheganba waa aragtaan, qaarkood aada ay u waaweyn yihiin. 110,000 doolarka Mareykanka oo isku dhammaad, calaa boos haddii la 27,500. Soo dhawaada. Haddii aan ka hadlo walaalayaal, dhulkani waxyaabaha uu ka anfici karo, dhulkan kow waxaa ka anfici karaa deegaan, sidoo kale waxa uu ka anfici karaa bararsi ama mustaqbal, inaad meesha maal gashato muddo kadib markii ay magaalada sii kobacdo, dhismooyinka iyo mashaariicda ay meeshan kusoo bataan iyo deegaankaba uu dhulkan kuu kaco, ama muddo kadib waqtiga ayaa qaali ka dhigay dhulka markuu meel istiraatiiji ku yaallo. Hadda meeshan waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor qiimahan inaysan joogin ama qiimo u dhow. Sidoo kale 5 sano, 6 sano haddaa haysato waa dhulka kobcaayo, laakiin dhulka magaalada gudaha ah ee lacagaha fara badan laga bixiyo waxa kan ku kobci karo kuma kobcaan. Marka maalgashigana meelahan oo kale ayaa ku fiican, haddana laamigu dhow, istiraatiiji ah, deegaan ahaan fiican. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa inaad dhisatid ood kireysatid, qaabkaasna waa uu ku anfacaya dhulkan. Mashruuc haddaa ratid oo kambani aada leedahay, waa meel aad inta dhisato aada howlahaaga ganacsi ku sameysan kartid, iskuul ayaa ka furi kartaa. Marka soo dhawaada walaalayaal, dhulkan waxyaaba badan ayuu idin anfacayaa. Haddii aan nahay shirkadda Dalis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna, nootayo alle midaa jeceshihiin aan idinkaga wareejino insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ugu dambeyn waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Fiiro gaar ah, dhulkan laamiga markaad ka timaado dhanka Xamar, waxaa u leexanaysaa dhanka midig.
Jid weyn ayuuna saaran yahay, waa aragtaan jidkan. Ugu dambeyn, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.